Hay-adood oy toddobana tahay dowladda dhexe, sideedna ay tahay dowladaha hoose. Weliba baadhistaa ay iminka waxaan galaynaa 2022, ay lix ka mida ama toddoba ka mida ay baadhistoodii socoto. Madaxa baadhista ee xafiiskaaga lacagta ugu jirtaa marka mishaar, gunna hawleed, saliid, kharash oo dhan laga reebo, saay habeendhaxana ku dhaho, waa 6 billion sanadkii. Lacagtaas marka la bedelo, dollar ahaan loo bedelo, waa lacag u dhiganta 705,000 iyo dhowr boqol oo dollar. 15-kaa marka loo qaybsho sanadkii, waan baadhay tiri 81-kii goobood xafiisyada ku yaalla, 15-kaa marka loo qaybiyo, xafiiskiiba waxa ku hagaagaya 47,058 dollar. Bal caqliga saliimkii ma qaadi karaa wasaarad ku taalla Hargeysa oo la baadhaya xafiiskaagu qarashka ku baxay inuu noqdo 47,000 oo dollar? Waxaan rabnaa taa inaad golaha u caddayso. Waa qodobkayga koowaad. Taasi markaa weliba waxay caddaynaysaa in xafiiska hantidhowrka guud ayna baadhistaasi sax ahayne hantidii ummadda au miisaaniyadda ugu jirta isaga laftiisa baadhis madax bannaan u diran golahay taasuu taala. Qodobkayga labaad, xisaab xidhka waxaad ku caddaysa laba natiijo. Natiijada baadhista waxaad halka ku soo bandhigtay sagaal qodob. Sagaalkaa qodob oo kale ah: diiwaanka deynta qaranka, madaxigaha kharashada lama filaanka, isticmaalka xisaab socotooyinka, diiwaangelinta hantida raagta, xisaab celin la'aanta miisaaniyadda sanduuqa horumarinta Somaliland, kala dhinaanta nidaamka xisaabeedka oo dhammaystiran, dhaqangelin la'aanta inta badan talabixinihii 2019-kii. Number 9, wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda dhexe sooma ay gudbin warbixin xisaaboodkoodii oo gaargaar ah. Taasi waa baadhis, waxaana caddaysay inay baadhistaasi kala dhiman tahay. Qodobka labaad markaan tegno, gundhiga diyaarinta warbixinta maaliyadeed. Qodobka shanaad, gundhiga isku dhafka warbixinaha maaliyadeed oo soo gudbiyey xisaabaadka guud. Warbixinaha maaliyadeed ee xafiiska xisaabiyaha guud u gudbiya hantidhowrka guud ee qaranka ka hor dhammaadka 30-ka Abril waa kuwo aan lagu samayn baadhis hantidhowr. Warbixinaha isku dhafan ee dib loo eegay oo ku warbixinaha isku dhafan ee dib loo eegay oo ku salaysan warbixinaha maaliyadeed ee lagu sameeyey baadhitaan hanti dhowra ayaa la soo diyaarin doonaa, golaha wakiilana loo horkeeni doonaa. Labadaa qodob waxay caddaynayaan baadhistaadu inay kala dhiman tahay. Sidaad golaha u hor keentayna inaad u caddaysaa lagaa rabaa. Waan ka
Waanu soo marnay oo kolle hawshaydu marka xildhibaanka waan isgaranaynaa oo cadhayrni way ku jirtaa, laakiin waad dejinaysaa xildhibaan. Allah mustacaan. Waxaan ku horeynayaa waxa baadheen beersantii intaa leeg. Waxaa muhiima inaynu horta technically u fahamsanaano baadhistu waxay tahay. Buugganina hor yaallaa wuxuu ku qoran yahay af Soomaaliya. Waxaa ku qoran waxa la yidhaha baadhisaha gaarka ah, special audit. Financial audit maaha, compliance audit maaha, performance audit maaha, laakiin waa waxa loo yaqaano special audit, oo iyadoon meesha baadhisteedii gaadhin haddii wax soo baxaan deg deg loo sameeyo ayaa waxaa la yidhahdaa special audit. Markaa horka waxaa muhiima in terminologyga ku qoran la fahmo, inkastoo u cudurdaaray xildhibaanku ay more technocrat tahay oo kelmaduhu yihiin kuwii loo isticmaalaya xisaabaadka. Marka iyadu waxa weeyaan waa baadhisaha gaarka, laakiin xisaab xidhkan ku hor yaalla waa wasaaradii oo dhan, wasaarad ka maqani ma jirto. Dhammaantoodna documentiskoodii annagaa marnoo la keenaa xafiiska xisaabaadka, laga keenaa xafiiska xisaabaadka, la keenaa xafiiska hantidhowrka. Waxaana laga soo xidhay documentiskii sanadkaa soconayay oo wasaarad cid kasta oo miisaaniyad lagu ansixiyey halkan bay ku jirtaa.
Marka waxaynu kala saaraynaa baadhista gaarkaa oo ereyga aynu isticmaalnay, baadhista gaarkaa iyo baadhista guud ee warbixinta. Iyadu taas waa taa. Kala dhinaanshaha waxaad maad akhriin warbixintii hantidhowrka iminka, laakiin waxaad akhriyaysay xisaab xidhkii aan baadhnayn ee naloo soo diray annaga marka ee aanu annagu baadhaynay. Buuggu wuxuu ka kooban yahay xisaab xidhkii xafiiska xisaabaadka oo marka ay soo qorayaan ay noo soo dirayaan ma hantidhowrna, iyo warbixintayadii hantidhowr eenu opinionkayaga ka dhiibanaynay. Waxaana muhiim ah inaynu fahamno sida xeerarkeennu dhigayaan. Kolley waxaynu haysannaa wax traditional ah oo siduu hantidhowrku ahaan jiray. Golaha xeer baa ka soo baxay 76 la yidhaahdo. Xeerkaasu golaha wuxuu u assign gareeyey inaanu qaadanno nidaamka la yidhaahdo Westminster model. Noocii hore aynu isticmaali jirnay Magistrate of Accounts buu ahaa ayaa la isticmaali jiray. Hantidhowrku halku marayaabuu wax ku xukumi jiray, laakiin hantidhowrka xeerkanu shicib buu ka dhigay, waxaanu ka dhigay parliamentary. Waa nidaamka lagu abuuray in guddida PAC laga dhex sameeyo baarlamaanka. Nidaamkaasu wuxuu ka dhigayaa hantidhowrka external audit. Nidaamka dawliga waxay u baahan tahay sharaxaad badan, laakiin waan ku yara soo koobi. Nidaamka dawliga xeerku wuxuu abuurayaa sida ay u abuuran yihiin shirkaduhu oo kale. Golaha baarlamaanka, aan idhaahdo golaha wakiilada, waxa uu ka dhigayaa shareholderskii, maadaama ay dadkii ka wakiil yihiin cashuur bixiyayaasha ahaa. Executive-ka waxa uu ka dhigayaa board of directorskii. Xafiiska hantidhowrkana wuxuu ka dhigayaa external auditkii loo soo kaxaysanayay inuu dadweynaha u hubiyo board of directorskii ama executivekii waxay u fuliyeen. Horta saddex geesoodka ayaa xeerka loo abuuray. Inta badan innagana dhaqan ahaan waxaynu la qabsannay dhaqankii hantidhowrka ee sidan jiray silsiladaha ee nidaamka ahaa. Marmarna aan isdhaahdo waa kaydin anfacaya, laakiin inta badan buurigeenu dameer ka horraysiinaynaa oo innagoon weli wixii sidaa u fulin karayn ayaynu qaadanay. That's why iminka aynu, maadaama xeerkanu ina amraayo inaynu AFROSAI galno iyo INTOSAI inaynu galno, aynu hawshaa ugu jirno in INTOSAI iyo AFROSAI aynu galno. Marba markii halkaa gaadhana xafiiska hantidhowrku wuxuu usii durkayaa inuu noqdo xagga parliamentary-ga, uu noqdo ka wakiilun baarlamaanka noqdo, uu reportka u soo diyaariyo. Waxaana sii fududaynaya xeerka idin hor yaalla ee 75ka ee lagu abuurayo hantidhowrka gudaha ayaa ka sii fogeynaya inuu noqdo hantidhowrku noocii aynu naqaanay. Innagana waxaa la odhanayaa waa maxay hantidhowrkana waxba xidhayn, hantidhowrkana waxba sidan. Annagu markaanu dacwadda qaadno, weliba waxaa qorshuhu yahay sida iminka laynala wado World Bankayo in forensiga laga saaro xafiiska hantidhowrka oonu baadhista markuu baadhista soo saaro dacwadgeyntii waxaanay shaqadiisa noqon isaga, laakiin uu aragti opinion waxa la yidhaahdo ka dhiibto, sidii shirkadaha marka loo baadhayo oo kale, uu yidhaahdo waxay nala tahay in halkaasi halkaa musuqmaasuq noocaasi ka dhacay, dabeedna qolada forensiga ay baadhaan. Marka waxa muhiima mar kasta in la iswaafajiyo xeerkaynu qaadannay iyo modelkaynu qaadannay iyo waxa aynu doonayno. Waxaynu la macnihii xeerarkoodii iyo nidaamadoodii iyo waxoodii doonaynaa inaynu dabaqno dad aanaynala waaqici ahayn oo waaqicii aynu kala duwannahay, oo aynu nidaamkii xatooyada kala duwannahay, oo nidaamkii noloshii ijtimaaciga ah aynu kala duwannahay. Marka golaha kolley waxaa ku soo noqonaya xeer number 76. Xeer number 76 haddii ama Magistrate of Accounts ka dhigtaan xafiiska hantidhowrkana, kolba ciddii joogto waxaa khasaba in la weydiiyo inay qofka bartiisa ku xukumaan. Laakiin inta 76 iyo forensiga iyo aynu ku wadayno modelka Westminster modelka, waxa weeyaan saasuu ahaa u soconayaa. Xafiiska hantidhowrkuna dacwadaha dhinacunbuu ka ahaanaya, markuu soo gudbiyo maxkamadduu geynayaa, markhaatuunbuu ka ahaanayaa. Waa mahadsantiin.
Su'aal waxaan jeclaan lahaa in yar oo iyadoo tusaalaha inaan anoo guddoomiyaha general auditorka, waxaan jeclaan lahaa anagu su-aasheeda xagga dambe liiska kaga jira inaanay sidii lecture dheer.